Kulan fayl barayso fayl gooda ka dhow wararka ka dambeeya Baydhabo iyo umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ammaanka guud ee garoonka diyaarado beledka Baydhabo iyo wali Puntland la wareegay ciidanka ATMIS ee fadhijo ay beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kureed kulanka golo isbedel doonka iyo beledka Muqdisho kala weerdhadeen safiirka ama danjiraaga dowladda Itoobiya aan fadhiya Soomaaliya, waanayo in sheegeen in ciidanka ATMIS ee fadhijoy beledka Baydhabo iyo anfarageliyi korna umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya iyo intaas kureed safiirsho mayuusa ballan qaaday in ciidanka Itoobiya iyo dhadhaxaad ku nagada doonaan umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed, ammaanka garoonka diyaaradona iyo mas-uulku in lana diidi korna jara doon. Warin intaas war ay ku dambeeyay ciidamada Itoobiya iyo Sabuutan la wareegana ammaanka guud ee garoonka diyaarado beledka Baydhabo oo saacadog inka dambeeyey use lafta garan ulhaykii helku ku dhammaaday Koonfur Galbeed usaakadaabulay ciidamana iska jari nabad sugid, daraawiish iyo booliis, waanuuse madanka dhaki Aamiin Maadaruur, taliyaha booliiska gobolka Baay. Mayna wasiirka amniga Koonfur Galbeed islamida USA amar usasaari use ka sheegay in garoonka diyaarado guutaanba iyo anjaro doono in siyaasiyiin iyo hubhala galaan uma hubha kala degaan, taas oyoo ka sheegay in ujeedadii hayti sugowka amniga guud ee garoonka diyaaradaha beledka Baydhabo ee Shaati Guduud. Silamida waray la filaha ini ama dhow use garoonka diyaarado beledka Baydhabo use ka dega ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, meela oo use ku qayb gala doona shir muhiima. Ammaanka garoonka diyaarado ee beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo use muhiim ah inay siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ama siyaasiyiinta isbedel doonka ah iyo sanabadeenka degan beledka Baydhabo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ulhaay hilka ku dhammaaday usawada dadaal hoog leh ku saabsan in USA Baydhabo nin ogolaana lan walba USA ku aragti duwan. Hatan USA Baydhabo ka dhawaagay dagaalka dhinaca Al-Shabaab helle shantisin USA xafiiska roogin USA hal maalin dagaalka Al-Shabaab uusan ay ilaamin ama uusan ku qayb galan helle Al-Shabaabna hata ka sugayin guutaanba deegaanada ka teedsan Baydhabo, hamiino ku horna iyo weerar culus iyo ku dhajaysadana beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waaniyo ka dilan sarkaal muhiim ahay sugidda amniga beledka Baydhabo oo reer Baydhabona si weyn oo kasaayan. Lafta Gareen oo arrintaasun ku jawaabnay yaa durbuusa bilaaway inuusa xakameeya siyaasiyiinta USA ku aragtida duwan ee fadaayan ini lakuluduwa umuuro doorashooyinka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen hatuusan dhaq u qabsadahay mudaheleedka shayna USA dhammaaday, gaaraan heliiska siyaasadeed USA halka sana dheeraadka USA ka roogi. Isbedel doonka iyo helagan wadaan qorshow inka dambeey iyo anka safarayaan beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walina la qorsheeyay inay bara Khamiise iyo xubno ka mid a golo isbedel doonka iyo deeraan beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si oon ofiyan ballantihayti inay safarsho Baydhabo uusa haada doona siditis waanan isku bedelna Koonfur Galbeedna iyo ku dhii doonta doorashooyinka baarlamaanka tan ulahaykana la qorsheeyo inay qabsoonta Janawari 2024. Walaaga ka kordhi halka guud ee Baydhabo iyo umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed telefishinka Arlaadi si toos aan kula dareeri doontaan aweystim oosan leh kulan fayl.